Wasalaam. Wa ficlan markii iskugu yeedhay rasuulku wuxuu ogaaday in safarkii uu galbaday, isla markaa Quraysh ay soo taagan tahay oo diyaargarowgii ugu weynaa soo samaysay. Rasuulku saxaabadii buu la wada hadlay ridwaanullaahi calayhim. Waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ashiiruu calaya ayuha annaas, dad yahow ii tilmaama sida uu khayrku ku jiro. Marka Abubakar baa istaagay, aad buu rasuulka u dhiiriyey. Haddana waxay istaageen Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu, isaguna aad buu u dhiiriyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga loo yaqaano Miqdaad binu Camr ayaa isaguna istaagay, aad buu rasuulka ula hadlay. Wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, waanu ku rumaynay, wixii aad la timid baanu raacnay, ku odhan mayno sidii Banu Israa'iil ay ku yidhaahdeen Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam: idhab anta warabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Reer Bani Israa'iil Nebiyullaahi Muuse waxay ku yidhaahdeen: waa adigan la Ilaahay baa awood badane, adigiyo Ilaahay ordoo dagaal gala, inna haahunaa qaaciduun, halkan aanu sii fadhiyaynaa, marka markaa guulaysataan noo soo sheeg. Idhab anta warabbuka faqaatila innaa macakumaa muqaatiluun. Waxaanu ku leenahay rasuul Allah calayhi salaatu wasalaam, adigii Ilaahay dagaal gala, annaguna waanu idinla dagaalgelaynaa baanu ku leenahay. Marka rasuulku hadalkii aad buu ugu farxay, laakiin wuxuu ogaaday inay kuwaas yihiin minority, saddexduba waa muhaajiriintii, kuwa dagaalka madadkooda laga sugayo ee haddii ciidanka la jebiye lagu noqonayo. Iminkana ciidanka u badan ee dagaalka ugu badani ku dhacayaana waa ansaartii. Rasuulku markaasuu ku celiyay: ashiiruu calaya ayuha annaas, dad yahow ii tilmaama. Bal islaamka caqligiisa rasuulku waxa weeye kolba cidda ay takhasusaadka waxaan gaaladu ay ku faantay ee maanta ay leeyihiin kolba yaa ku habboon, the right man for the right position, maalintaasi iyo meeshaasi iyo wakhtigaasi, yani wakhtigaa, yani xaaladaasi yaa ku habboon, yaase wax la weydiinaya, yani waa xaaladan dee cidda ay khusayso. Rasuulku muhaajiriintii wuu u mahadnaqay, laakiin wuxuu ogaaday taladii inay rag leeyihiin maanta. Ashiiruu calaya ayuha annaas, wardadii haw ii tilmaama buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu hadalkii ku celiyay. Dabeete Sacad binu Mucaad ayaa yidhi: yaa rasuul Allah, kaannaka turiiduna, arrintu waxay u eeg tahay nebi Allow inaad annagana doonaysa inaannu hadalno. Faqaala nacam, rasuulku wuxuu yidhi: haa, idinkan tale idinka doonayaa buu yidhi. Dabeete runtii waxaa hadlay Sacad binu Mucaad. Rasuulku heshiiskii uu la galay ansaarta waxay ahayd dee haddii Madiine lagu soo weeraro oo Madiine ay dagaal ka galaan, inay siday carruurtooda iyo ehelkooda iyo waalidkooda u difaacayaan ay rasuulka u difaacaan. Laakiin iminka heshiiskii dee waa heshiis ka baxsan meeshii oo meesha laysku dilayaa dhulkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii horeba dagaalku ka socday Quraysh ay ku soo kala hagaageen weeye iminka halka uu dagaalku ka socda. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkaya in heshiiskii Ansaar uu u cusboonaysiiyo. Dabeete runtii waxaa hadlay, wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, horaanu kuula ballannay, waxaanu kugula ballannay in naftayada iyo maalkayaga aanu kugu furanno, halkii baanu taagnay yaa rasuul Allah, hanoo baqanin, Ilaahay baan ku dhaartay haddaad tidhaahdo baddaa gala waanu wada gelaynaa buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Baddaasi isku tuura haddaad tidhaahdaan sidaanu kuu aaminsannahay waanu gelaynaa. Weliba waxaanu kuugu darnay innaa la suburun fi lxarbi, dagaal hadday noqoto Carabi waxay nagu taqaanaa inaannu ku ad adagnahay oonu ku dulqaad badannahay, sudaqun fi lliqaa'i, runna aanu ka sheegno rag markaannu isdilayno oo kaalinteeda waa la yaqaanaa yaa rasuulallah, sidaasaa ballankeennu yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u farxay, wa ficlan farax aan bani aadam farxinkii ugu weyna ayuu farxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam si runtii uu ugu talagalay in dagaalkii uu dee bilaabmayo, waa dagaalkii rasmiga ahaa. Arrintu marka ay qadhaadhaato rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida maanta hogaanada muslimiinta ee maanta dunida jira muu ahayn, isaga frontlineka rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagaa hogaamin jiray. Walidaalika waxa weeye Abuubakar buu u yeedhay, wuxuu yidhi: kol haddii dagaalkii sugmay oo inaynu dagaal gelayna ay tahay, sahanka innagaa soo sugayna buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka Abuubakar buu kaxaystay, wa ficlan labadoodu keliyaa baxay, sahankii bay soo sugeen meesha Bal la degayo iyo halka laga dagaalgelayo iyo arrinku sida uu noqonayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam oday da'ah ayay la kulmeen. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, alxarbu khudca, dagaalku waa tactics, ma aha xoog keliya, yacni waxa weye waa maskax iyo muxuu ahaayey arrimo laysu geeyey. Walidaalika sidii Khaalid bin Waliid radia allahu canhu uu samayn jiray oo kale. Odaygii bay waraysteen. Markaasuu odaygii yidhi, idiin warrami maayo ilaa aa ii warrantaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu waanu kuu warramaynaayo, noo warran, maxaad arrin haysa? Odaygii wuxuu yidhi, sida lay sheegay Maxamed binu Cabdilaahi binu Cabdilmudallib, isagu markaa dee nin muslima ma ahe, isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegaya ciidankiisii uu watay wakhtigaasay soo baxeen, halkaasay ka soo baxeen, sidaasay u soo baxeen, maantana halkaasay joogaan, tiradooduna waa intaas. Wa ficlan tiradii muslimiintana wuu sheegay, meeshii ay deganaayeenna sidii buu ii sheegay. Wuxuu yidhi, marka wararkii aan isu geeyey haddaan kuu tilmaamo sidaas siday iga warrameen la iga warramay buu yidhi, Qurayshi wakhtigaasay soo baxday, sidaasay u soo baxday, halkaasay ku soo baxday, maantana halkaasay joogtaa, waxaan u malaynaya inay halkaa joogaan. Wa ficlan Qurayshina sidii ay ahayd ayuu odaygii u sheegay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam warkaa markii uu ka helay ayuu yidhi, man antum? Rasuulka iyobuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala naxnu min maa, annagu xagga biyahaanu ka nimid buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete markaasay dhaqaaqeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saa odaygii baa isweydiiyey, amin maai alciraaq, talow maceelkii markaa biyuhu dee ficlan annagu xagga biyahaanu ka nimid. Oo ficlan sadaqa, wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay, bani aadamka biyaa laga abuuray, hooyada iyo biyihii hooyada iyo biyihii maxay ee aabbaha oo beniya ayaa laga abuuray. Markiisa horena bani aadamku intiisa badan biyuhu ka kooban yahay. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam run buu sheegay, laakiin hadal tawriye ah si aanu warna ugu siinin ila odaygu u waraysan doonaaye ayuu yihi, naxnu min maa. Dabeete markii bay dhaqaajin. Intuu odaygu isweydiinayey amin maa'i alciraaqi, talow maceelkii ma garatay Ciraaq biyaheedii buu ka warramayaa oo ay ka yimaadeen, am min maa'i kada, mise biyihii halkee isagoo leh, ayaa rasuulku sidii ku dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu ku tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiibuu runtii u sheegay runtii nebigu calayhi salaatu wasalaam inay dagaal gelayaan, tiradoodu ay badan tahay. Rasuulku Cali bin Abi Taalib iyo Zubayr bin Cawaam ayaa wuxuu u diray iyagana, war bal waxay naga soo eeg eega. Dabeete laba inan bay soo heleen oo dhallinyara oo biyo sida nimankii bay u keeneen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo salaad ku jiray waraysanayeen, yararkii bay buqbuqoojiyeenoo adigu aad iyo aad bay magaratay u yara dhibeen. Yararku markay yidhaahdaan Quraysh baanu ka nimidna way ku yara geejiyaan, markay yidhaahdaan arkaan yararkii in la yaro dhibay, carruur bay ahaayeen, ayay safarkii ka warramaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa salaadii ka soo baxay, wuxuu yidhi, inamadu run bay idiin sheegeen, ciidankii bay ka yimaadeen, idinkana naftiinna waxay jeclayd inaynu runtii safarkii aynu u soo baxnay ayay niyaddiinnu ay jeclay. Yararkiibuu u yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, waa imse tirada Quraysh? Kasay yidhaahdeen, ma garanayno. Haddaba maalintii imse neef bay qashaan? 9 ilaa muxuu ahaayey 10. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, waa 900 ilaa 1000 weeye buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Neefku 100 nin baa cuna buu yidhi neefka geela ee sidaas. Rasuulku halkaa wuxuu ka soo saaray inay ficlan 1300 bay ahaayeen, 300 runtii waynu sheegi doonaa sida ay ficlan ku noqdeen, 1000 bay ahaayeen oo markii dambe runtii 1000 bay Quraysh iskugu soo noqotay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yaa la socda? Umaya binu Khalaf baa la socda, Cutba binu Rabiica la socda, Shayba binu Rubayca waxaa la socda, magaratay Nadra binu Xaaris waxaa la socda, Caqbata binu Abi Maciid waxaa la socda, Abuljahl. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, maanta Qurayshi nin kama maqna buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan waxaa la yidhaahdaa intii aanu dagaalku bilaabmin roob baa soo da'ay. Roobkaasi shuuxan yare marka dabayshu ay jirto, ilaan dhulkaasi saxraaba u badnaa, naba ciidda ee qofkana aan aada u qoynin, laakiin dhulka runtii qurxiya ayuu ahaa muslimiinta gudahooda.
Qurayshna wuu hayaa ila ways ag joogaane, iyagana wuxuu ku ahaa cadaaban wa ciqaab. In roob dhagaxeele oo dabayl wata uu yahay ayaa uu runtii Qurayshna ku ahaa. Wa ficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintii markii uu arkay in dee dagaalkii ay gelayaan ayaa wuxuu doonay in takhdiidkii uu sameeyo, saxaabadii uu meel dejiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ceelkii Badar agteeduu doonay rasuulku inuu dego calayhi salaatu wasalaam. Dabeeta markii uu saxaabadii dejiyey ayaa Xabaab ibnulmundar ayaa u yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, Nebi Allow, ma Ilaahay baa ku yidhi halkan deg, isagaa yaqaana halkaynu ku guulaysanayne, mise waa adiga maskaxdaadii iyo aragtidaadii dagaalka? Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, maya, waa maskaxdaydii dagaalka. Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, haddaba waxaan ku leeyahay ceelkaa Badar ee biyaha leh aynu duminno, biyaheennana aynu ka soo dhaansanno, innagu biyaha inagu filan oo dhan aynu halkaa ku buuxsanno, nimankaasi oon haw go'aan, meel allaali meelay tegayaan ma jirtee. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu, hada huwa ara'y. Rasuulku ra'yiga wanaagsan. Xabaab ibnulmundar dee hoggaankii sare saxaabada kamuu mid ahayn ee runtii talada, laakiin waa muslimiintii wanaagsanayd ee ka mid ahayd asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidii ayaa uu runtii ku qaatay taladii. Ceelkii Badar baa la baabiiyey oo runtii la aasay, biyihii oo dhan bay saxaabada ka soo qaateen, biyo badan oo ku filan ayay xawd ay magaratay dar wanaagsan oo biyo badan leh ayay saxaabadii samaysteen. Quraysh ficlan dee biyaha ceelka lagu soo talagalay oo waxa weye ciidan dee 1300 oo qof ah oo markii hore ay soo qaadeen intaa biyahooda oo dagaal gelaya, ogaan baa ceelkan Badar loo soo duldego, waxay isleeyihin hadhow biyaha halkanuun ayaa runtii ka soo guran doonta. Markii runtii ay gaadhay habeennimadii ayaa nimankii Qureysheed runtii ay isqabteen, aad bay u wada hadleen iyagoo runtii aad uga cabanaya biyihii sahankoodii bay soo sugeen. Marka waxay ogaadeen in runtii ceelkii biyaha la baabiiyey, isla markaasi biyo badanna oo ku filan aanay runtii haysan. Niman ka mida yidhi waanu tegayna, wa ficlan way u baxeen. Saddex nin bay ahaayeenoo laba halkii baa lagu dilay, oo runtii Zubayr iyo Xamse iyo Cali bn Abi Taalib iyo baa dilay. Xakiim binu Xisaam oo rasuulku yidhi war iska daaya ninkaasi, waa ninkii markii la hadlayay lahaa aynu iska noqonno, oo runtii nin aad u caqli badanna ahaa. Rasuulku wuxuu iska daaya, biyihii markuu cabbay ayaa uu runtii iska noqday. Wuu islaamay Xakiim binu Xisaam oo saxaabi buu noqday. Laa waladii najaanii yowma Badrin. Markaasaa markuu dhaaranayo ayuu odhan jiray, dee rag wixii lagu sameeyey buu ogaayo, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay ii nabadgeliyey maalintii Badar, ayaa marka uu dhaaranayo uu runtii ku dhaaran jiray. Waxaa runtii la yidhaahdaa mar allaaliye markii dagaalku uu bilaabmayo ayaa Xakiim binu Xisaam oo runtii mar labaad ka teliyay arrintii, Cutbana uu la hadlay, laakiin runtii Abuljahl ayaa ka dagaalamay. Wuxuu yidhi haddaad doonayso inaad inankaagii ku jiro Abu Xudayfa oo aad doonayso inaad annaga inama nagagama jiraan buu yidhi, dee iska raac buu yidhi Maxamed, waxba ha jabinin, waanu la dagaalamaynaa, waanu laynaynaa ilaa aanu madaxooda khamriga ku dul cabno, ma ay suurtogelayso inaanu dib u noqonno buu yidhi Abuljahl. Yacni waa go'aankii ugu dambeeyey, oo weliba dumarkii qiinayaadka, dumarkii heesi jiray buu wataa. Khamriga markaanu madaxyadooda ku dul cabno, weliba dumarkaad garanaysaa ay noogu dul heesaan, ayaa uu runtii Abuljahl go'aankii ku gaadhay. Wa ficlan Cutba ibnu Rabiica dee rag odayaalo oo isyaqaano oo runtii dee intooduba hogaankana ahaa, hore isu soo dili jiray ayay ahaayeen. Cutba wuxuu yidhi waad arki doontaa ninka runtii baqda, laakiin waxaan kugula talinaya sida habboon inay sidaa tahay, ma aha inaan anigu baqanayo, laakiin waxaan ku leeyahay war iska daa ninka aynu tolkanay, haddii uu guulaystana waxa weeye dee Carab buu ka guulaystay oo khayrkaynu la leenahay, haddii kalena maanta waynu kala tagnay aynu iskaga tagno ayaan ku lahaa buu yidhi. Laakiin dagaalka waxa ka dhaca waad arki doontaa buu yidhi Cutba bnu Rubayca. Abuljahl ninkii runtii Ibnulxadrami inaanay walaalayiin ee dagaalkii hore lagu dilay ayuu yidhi wareedhe, dee nin baaba dadkii kala jebinaya oo ah ninkii aa xidhiidhka lahaydeene. Ninkiibaa intuu gu'ii runtii kor u qaaday lulay oo yidhi waa Cumaraah, yani maanta tollaay, yani walaalkii baa la dilay, markaasaa la doonaya in heshiis la qaato. Yani sayxad bahal qaylo ah oo qayladii la isku kicin jiree ee runtii reernimo ayuu ku dhuftay. Dabeeta ciidankii Abuljahl iyo dee ciidankii oo dhan, Abuljahalna uu sii oga, ayaa is oogsaday.
Waxay runtii go'aan ku qaateen in dagaalka la galo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu arkay inay soo dhaqaaqayeen ayaa Ilaahay uu aad iyo aad u baryay: Allaahuma haadihi qurayshun qad aqbalat bikhuyalaa'iha wa fakhriha taxaaduka watukadibu rasuulak, allaahuma fanasruk aladii wacadtanii, allaahuma axinhum alghadaat. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu aad u baryay: Ilaahay kibir bay nagu soo doonteen, waad arkaysaa, waa kuwii rasuulkaaga beeniyey, Ilaahu maanta iiga gargaar buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo og oo loo sheego la yidhi ama safarkaad helaysaa ama Quraysh baad jabinaysaa, ayaa haddana uu Ilaahay baryayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam safkii buu simay. Marka waxaa la yidhaahdaa shay buu sitay nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga loo yaqaano Sawaad binu Ghusaya, oo safka riwaayaadka qaar waxay leeyihiin waa laabtiisaa saxaabigaa soo baxsanayd. Marka rasuulku istawu, yani safkii buu simaya. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin maya, wuu ka soo yaro horreeyey. Marka rasuulku isa simuu leeyahay. Saxaabigii buu rasuulku yidhi, oo asagoo saxaabigu ku yidhi: yaa rasuul Allah, dee markii aad riixday waad i dhibtay buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaynu samaynaayo? Waxaan doonayaa nebi Allow inaan kaa goosto buu yidhi. Bal xaalad dagaal baa lagu jira, islaamka cadaaladiisa iyadoo la simaya dadkii, yacni istawodii buu rasuulka saxaabigaasi ku yidhi: yaa rasuulallah, waad i riixday oo waad i dhibtay. Markaasaa nebigu uu leeyahay haddaba waa xaalad dagaal. Innagana ma garatay waddamada muslimiinta iyo maanta dee dictatorska oo dhan waxay dhahdaan waa xaalad adag, yani xaalatu dawaari bay dhahdaan markay sharciyeysanayaan in qofka bini aadamka dee xorriyaadkiisa iyo wax walba ma garatay. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ee hoggaanka ah wax kasta oo dhaca xuquuq qof bini aadam kuma xadgudbi karo, waana tii islaamku keenay. Imanka xataa Maraykankan dunida haysta waxaa la dili kari waayey, sidaynu ognahay, ninkii dee Bakistan abuuray, Diyaa-ul Xaq, ninkii generaalka ahaa. Maraykanku si walba way sameeyey ninkaasi dunia operation inuu sameey, waa ninkii Afghanistan xoreeyey, nuclearkan runtii Bakistan maanta waa ninkii sameeyey. Ciidanka Bakistan runtii waxay wadamada muslimiinta la yidhahdaa waa ciidanka ninku ninaan master sidani ma jiro. Yani Bakistan yani dhammaantood iska daa trainingkooda caadiga, aqoonta kalena waa yani waa classiska yani ugu sarreeya dunida ayay ku jiraan. Oo kuwa maanta dee dhibaatada Bakistan runtii ka socdayno, ninkii Diyaa-ul Xaq baa Maraykanku dili kari waay. Markuu Maraykanku la ballamayo ka safiirku kaxaysan jiray, Islaamabad uu ka kaxaysan jiray. Maalintii dambe Maraykanku waxay go'aamiyeen diyaaradda ha la qarxiyo, safiirkeennana ha lagu dilo. Marka waayo maslaxadaynu gaadhayna ka weyn bay leeyihin. Dee safiirkoodii dhammaa diyaaradda Maraykanka qarxiyay Diyaa-ul Xaq, yani ninka mujaahidka Ilaah u naxariiste, kii Maraykanka ee safiirkaana way ku dileen. Yani waxaynu uga jeednaa comparison ka dhexaysiinayna rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo dagaalkii ku jira ayaa saxaabi uu leeyahay: yaa rasuul Allah, waad i riixday. Markii uu yidhi halkee aan kaa riixay buu yidhi halkaasi. Asuu yidhi: yaa nebi Allo, weliba meeshu dee weliba meeshu way bannaanayd buu yidhi, ee waa inaad bannayso. Dabeetaasuu go'ii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uga qaaday. Waxaa la yidhaha halkiibuu Sawaad binu Qusaya ka dhunkaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii nuktad bay noqotay moogtay, dee qiso runtii lagu soo celceliyay dagaalkii Badar. Nebigaa yidhi: maxaa kugu kalifay? Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waxaan doonayaa dagaalka ugu horreeya inaan galo. Marka waxaan is idhi qofkii aad ugu jeclayd jidhkiisu ha kuugu dambeeyo qof bini'aadmi oo aad taabato dadkii wanaagsanaaya. Walidaalik sidaasaan uga jeeday buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, sidii baa la doonay dagaalkii in lagu bilaabo. Quraysh baa runtii dagaalka bilowday. Wa ficlan waxaa soo baxay ninka loo yaqaano Cutba binu Rubayca iyo Shayba binu Rubayca iyo Waliid binu Cutba binu Rubayca, saddexdaa nin. Marka waa kidii Abuljahl ay isqabteen. Waad arki doontaa waxa dagaalka ka dhacay buu yihi Cutba. Sida wanaagsan baan kugula talinaya, laakiin macnaheedu may ahayn inaan dagaal ka baqanayo ayaa ku yidhi. Walidaalik isaga iyo walaalkii iyo inankiisiibuu kiciyey siibay dagaalkii. Berigii hore ciidanka si awoodda ciidanka loo sugo waxaa la soo saari jiray dadka ugu adadag ee ugu tababarka badan la ciidanka laga soo saari jiray. Macnaheedu waxaa laga saadaalinayaa ciidanka guulaysan doona ee hoggaankiisu tababarka wanaagsan uu qabo. Saddexdoodii baa soo baxay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maadaama ansaartu ay u badnaayeen Cawf iyo Mucawad iyo Cabdilaahi binu Rawaax, saxaabigaasi Cabdilaahi binu Rawaaxa Labada nina kalena waa walaalo ayaa iyagana u saaray. Mar allaaliya markii ay ishortaageen ayaa Cutba binu Rubayc uu yidhi: man antum? Qaaluu naxnu kada wakada wakada, ciddaasaanu nahay. Uuma soconno buu yidhi Cutba binu Rubayca maanta inaannu Ansaar la dagaalanno, nimankaanu isnaqaanay ee aanu ehelka ahayn baanu doonaynaa inaannu kala aargoosanno oo aanu u soo baxnay, iyagaanu doonayna. Marka Cutba binu Rubayca Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmudallib binu Haashim binu Qusay binu Cabdi Munaaf waa odayga afraad bay iskugu imanayaan. Yani kuwan ma garatay Cutba bin Rubayca macnaheedu waxa weye dee dad qaraabo ah ay ahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Xaaris ayuu yidhi istaag bin Cabdilaahi bin Cabdilmudallib, wuxuu yidhi istaag Cali bin Abi Taalib, wuxuu yidhi istaag Xamsa bin Cabdilmudallib. Saddex iyaguna sida kuwan oo kale sidaa qaraabo u ah ayuu saaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan waxaa la yidhaahdaa Cutba bin Rubayca iyo runtii Xaaris ayaa isku hagaagay, Xamsa bin Cabdilmudallib iyo Shayba bin Rubayca ayaa isku hagaagay, Cali bin Abi Taalib iyo Waliid bin Cutba bin Rubayca waa labadii ugu da'da yaraa ayaa iyaguna isku hagaagay. Wa ficlan waxaa la yidhahdaa ilbiriqsiyo gudahood ayaa Xamsana uu ku dilay ninkiisii, Cali bin Abi Taalibna sidaas leeg ayaa uu runtii ku dilay. Waxaa la yidhaahdaa Xaaris iyo Shayba bin Rubayca ayaa iyagu labadoodii isdhaawacay. Dee labadan Xaaris isaga labadiisii kale waa kuwa halkan taagan, markiiba seeftii bay ku kulmiyeen Cutba bin Rubayca oo isagana way raaciyeen, dhaawacoodiina way qaateen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam allahu akbar. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa aada ugu celceliyey allahu akbar. Intaasaynu ku joojin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.